Onana, goolhayaha xulka qaranka Cameroon, ayaa isagu iskaga huleelay dalka Qatar iyo guud ahaanba koobka adduunka. Haddaba goolhayahan 26 jirka ah ayaa u duulay magaalada Baris ee caasimadda dalka Faransiiska, waxaana uu uga sii socdaali doonaa caasimadda Yaounde ee dalka Cameroon. Haddaba ciyaartoygan ayay isku dhaceen macalinka layliya xulka qaranka Cameroon, iyadoo dhibaatada ugu weyni ay ahayd inuu diidayba inuu ku ciyaaro tashkiiladda macalinka Song ee laylinaya xulka qaranka Cameroon. Goolhayahan ayaa waardiye waxa uu yahay kooxda Inter Milan ee dalka Talyaaniga. Waa ciyaartoygii ugu horreeyey ee isaga oo keligiiya ka huleela dalka Qatar koobka adduunka ee sanadkan 2022-ka.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.